Bismillaah, magacayga waa Khaalid Axmed Maxamuud, kana socdo shirkadda Maal Microfinance. Waxaa halkan noogu soo gabagaboobay phase one iyo phase two oo looga hadlayay PDS-ka iyo ahmiyadda u leedahay financial institutionska inay dabaqaan arrintaas. Phase one iyo phase two waxaan uga mahadnaqaynaa oo iska kaashanayay Waafi Hub iyo Mercy Corps iyo SIDA. Runtii ujeedka loo qabanayay labadan phase waxay ahayd in financial institutionska ay u arkaan PDS-ka inay ahamiyad u leedahay, kuna dabaqaan, maxaa la yidhaahdaa, maalgelinta dhexdeeda. Phase one-kii markuu noo soo idlaaday, as Maal ahaan waxaan bilaabnay inaan dabaqno oo aan macaamiisheenii aan, maxaa la yidhaha, u sameyno PDS intii aanan maalgelinta aana siinin, annagoo runtii staffkii trainingadii ay qaateen uga faa'iidaynayna macaamiisheena. Markii aan arrintaas hirgelinay, waxaa ka soo noqday caqabado. Caqabadahaas runtii markii aan phase two-ga bilaabnana waxay ahayd inta badan caqabadihii, maxaa la yidhaha, inay ku xalismaan trainingkii phase two-ga ah.